Nimankaasi mar walba fariin ajnabigu leeyahay diraan, laakiin dana shisheeye oo Soomaaliya meesha in lagu haayo rabaa ayaa jira.
Madaxweynaha jeedinaya eedaha shisheeyaha ee waddaniga iska dhigaya waa madaxweynihii aaskii askartii shisheeyaha ku maamusay inuu u foorarsado, siyaasaddana ku soo galay lacag shisheeye. Madaxweynaha waddaniga jilaya waa midka halyeygii Soomaaliyeed magaciisa ka tiray xeradii loogu magacdaray ee Jenaraal Gordon, kuna qoray magaca sarkaal Imaaraadka u dhashay, Korneyl Mubaarak Almansuuri. Waa madaxweynaha shilimaadka siistay madax bannaanida dalka ee Imaaraadka Carabta u fasaxay inay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ka qortaan gudaha Soomaaliya. Waa madaxweynihii amarada ka qaadan jiray Korneyl Gabre ee Jigjiga tegey, Soomaali Galbeedna u hibeeyey Itoobiya. Waa madaxweyne hogaamiya dowlad miisaaniyaddeeda 70% ay bixiyaan dowlado shisheeye, madaxna ka ah dal ay joogaan ciidamo shisheeye oo nabad ilaalin ah. Waa madaxweynihii dhalashada boqorka Ingiriiska ku xusay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waa madaxweynaha isaga iyo mucaaradkiisa ay maanta dhexdhexaadinayaan dowladda shisheeye. Xasan Sheekh waa mucaaradkii shalay ee shisheeyaha maganta uga ahaa dowladdii xilligaa jirtay. Waa isla Xasan Shiikhii isagoo maleeshiya beeleed wata weeraray ciidankii xoogga dalka, dhufaysana ka qotay caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga hadduu sheegtay in maalinba qof uu yahay, taariikhda isma beddesho.
Arrimaha shisheeye oo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan.
Gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yidhi.
Waa maalmihii kheyra jabaanta maanta ay curato mataana dhashe aan maalna hashe maandeeq maankaa laydinka qaad, maankaa laydinka qaad. Hal su'aal ma isweydiis? 1960kii bishaan iyo maanta oo aan joogno 2026, 40 waa 66 sano. Ilaah baan idinkugu dharshay, keebaan roonay? Keebaan waxbarasho haysanay firiye? Keebaannu haysanay caafimaad? Keebaannu bini aadan ahay? Keebaannu qabyaaladaanne? Keebaan dowladsanay? Maalintaas gumaystuhu nala joogay ayaannu bini aadan ahay. Marka maanta nooma dhalane, maalintaannu hooyada aanu baaba'anoo aayahayaga wasnay wey. 2022kii bishii toddobaad baa magaalada Hamburg waxaa igu dhashay wiil. Wuxuu ku dhashay ciyaalka da'da yar ku dhasho 7 bilood, 6 bilood iyo maalmo isagoo caloosha ku jira ayaa lagu qalay hooyadii. Waxaa dhacday marka dhalaa lagu koriyey intii wakhtigu dhimanaa, dhalu ku qaatay. Oday marka adeerkaya baa igu soo booqday isbitaalka Hamburg. Wuxuu yidhi 1954tii baan anigu dhashay buu igu yidhi. Odayga baa idhahaya, waxaan ku dhashay buu yidhi isbitaal Muqdisho ku yaalla. Waxaan ku dhashay 7 ku dhalay baan ahaa. Dhaladan oo kale ayaa laigu koriyey. Aad bay la yaab igu noqotay oo dhaladan adeerow miyaa taallay baan idhi Muqdisho 1954tii? Siir haa, ayadoo weliba lacag la'aana bay taal. Dowladda Talyaaniga baa isbitaalka gacanta ku haysa. Maxay kuu muujinaysaa marka inaan dowlad lahayn? Maanta oo 2026 waddanka waa laga helaa, Muqdisho iyo Garowe waa laga helaa dhalooyin barayfada yar baa iga sheekeeyaan saaxiibnahay oo Garowe ilmahaas kale ugu dhashay, 7 ku dhalay u dhashay baa dhalada loo geliyey. Maalin gelinkii hore ayuu wuxuu la daahay, maalintii waa $50 baa li. Gelinkii hore wuxuu la daahay lacagtii. Kii meesha lahaa inta wacayoo dhaladii furay bii iga soo saar, soo bixiye, soo bixiye. Waa ilmihii yaraayo dhalada lagu korinayo, oksijiinta ku qaadanayay. Soo saariyo hadduusan lacagta la bixin. Hadda way daahda, wuu soo wadaa lacagta. 1954tiina isbitaalladeenu dhalooyin bay lahaayeen carruurta lagu koriyo lacag la'aana, firiina. Talyaani baana gacanta ku hayay. Marka maanta wax nooma curane, hashuna maandeeq maahay, waa maanlaaye. Dib isugu laabta.
Maanta maalinaan ka liidanno dunida ma soo marin, mana soo mari doono. Qabyaaladiiyo 100% joogta, musuqiyo 100% jooga, dowlad aan meel gaarayn, calan aan meel gaarayn, baasaboor aan cidna aqoonsanayn oo aadan ku tegi karin haddii Alla ku ron yahay dalkaa jaarka aadan ku tegi karin ee argagixiso lagu aqoonsan yahay, magac xumo, madaxweyne nin sheeganayo Xasan la yidhaahdo carruurta barakicinaya. Xilligii gumaystaha carruurtayadu iskuulladoodu lacag la'aan bay ahayd oo waxbarashadooda macnaha haddii Alla ku idmahayo caafimaadkoodu lacag la'aan buu ahaa. Maantana carruurta caafimaad iyo waxbarasho la siiya iska daaya, ayagaaba guryahoodii loogu dhacay oo cagaf cagaf la suraya. Maanta wax idiinma curane, maanta waa maalintaa ba'doona hoogteen. Ilaahayna calabdi idinku dhacday, maankaad laadihiin. Maantay curato mataana dhashay meel la taagan yihiin. Dad baa ba'ay, aayahooda wasay, duniduba saa marka u fiiriso xaar baa uga soo uraya. Waxaasina waa waxaasoo waa ayaxaasoo miiran tuugo waddanka qabsatay wey. Marka ninkii u dabaaldegaya, haddii Alla ku idmahayo, xornimo u dabaaldegaya, adeer xor ma tihid. Maanta maalinaa ka liidatidna ma jirto. Ilaahay baana nacladiisa kugu dhacdo. Waa idin salaamaya. Waxa ayaan darro ah oo aan rabaa laba kalma inaan idhaahdo taliyaha booliiska oo aniga in adeerkaya. Waxaa la yidhi walaalkaa u hiili oo qaba hadduu khaldan yahay, marna u hiili oo haddii laga khaldan yahay garab istaag. Asadow, hal midaan ku leeyahay. Asadow, nin aan garan waxaa soo socdaahi waxa jooga kama taliyo. Waxaan u malaynayaa inaan Macallin Fiqiiba amarku siiyey, shalayna goodinayay lahaana yuhuud maad tihiin, albaabka naga fura dhacaysa. Cidda uu ku goodinayay ina Macallin Fiqi ama ciidanka ku goodinaya ninka xukuma waa adiga. Ciidanka maanta shidadaa geystay, dadkaa laayay, shacabka leynayay, mas-uuliyiintii hore dalka xukumayay kuma shaqaynta haddaana xabadda la dhacayay, adaa xukuma, amarkana adiga kaa qaateen. Waa xabadda la dhacay waa adiga. Waxaan u malaynayaa role modelkaaga waxaa ahaa ina Macallin Fiqi. Role model wuxuu kaaga dhigay ninka la yidhaahdo Saadiq John, wiilka lagu dayanayo oo la leeyahay yuhuud maatin albaabka naga faruu sameeyey waa Saadiq John iyo ninkii dhintay, Allah naxariisto, taliyaha qaybta gobolka Banaadir ahaa. Maxaa magaciisa ii sheega? Waa ilaawe. Taliyihii booliiska hore, taliyihii qaybta booliiska hore, haddii Alla kuu ron yahay, ninkii la qarxiyey. Nimanka lagaaga dhigayo role modelka Banaadir bay u dhasheen, ciidankay wateenna Hawiyu ahaa. Anigii adigu waas garanaynaa. Muqdisho ma aha Boosaaso, meeshaad hoobiyaha u qaybinaysay ma aha. Asadow, walaalkayow, waddo khaldan haddaa ku socotid inaan kaa qabtaan xaqu leeyahay. Hadhow dabada gabadha layaa dumaashadaya Maka ma geli kadib. Nin weynna waa taho janana, dabada Maka kuma qaado. Nin weynoo halkaa dabada la gelinayana oo in adeerkayo jananka yagii ahna waxaan u dulqaadan karna maaha. Walaalkayo, aashaa soco. Saadiq John iskama dhigi kadhib. Anaa hadda kule, Saadiq John iskama dhigi kadhib. Qof kastaa wuxuu yahay buu yihi, nin anuus ahayn iskama dhigi karo. Muqdishoaan Saadiq John ka ahaanaya kaa socon mayso. Sheekh Shariifkaad maanta iyo Xasan Cali Khayrahaad saman kala dhacaysayna waa niman awooda saacad, waa hal saac gudaheed inay kugu soo afjaraan. Laga yaaba inay xishoonayaan, sababtoo ah waa niman mas-uuliyad saaran tahay. Waa nimankii maanta lahaa ayadoo xabad socota aan maqlaynay, xabad yaan la ridin nimanka ciidankooda kula haawo. Taasi waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda nimankaa saaran iyo waxa ay qiimeynayaan iyo waxay ka xishoonayaan, sababtoo waa dad og waagu inuu baryayo, waa dad meesha u yimid badbaado u yimid, inay wax dilaan ama imaan. Laakiin u malayn mayo, Asadow, Muqdisho inay Boosaaso noqonayso u malayn mayo. U malayn mayo Xasan hadduu dabcan Xasan Cali Khayre kaa ficil qaato inay saacad ku qaadanayso. U malayn mayo one hour inay ku qaadanayso inuu guriga kugu soo dhaco. Sheekh Shariif oo aan wada garanaynana one hour u malayn mayo inay ku qaadanayso inuu guriga kugu soo dhaco hadduu dabcan kaa ficil qaato wixii maanta aad samaynaysay. Walaalkayow, dhalinyarada yaryar ee staafka ku ah ee gobolka ayaga ka tagtay ayagana hamaayogeyn, sumcadda dadka aad ka dhalatayna ha dilin. Haddii Alla kuu roon yahay, nin weyn baa tahay, janan hadhow la yidhaahdo gabadhii Maka ahayd bu dabadeeda ku jiraana wax rag u dulqaadan karo ama dhagahaygaas maqli karaan maaha.
Janan baa taana, janan baan ahay. Waxaan diidayaa sumcadaada, sumcadda janannimada inta waa garanaya waxay tahay. Marka walaalkayow, hay sumcad dilin, adna hay sumcad dilin. Dabada makana Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble midna kama badbaadin karno. Ninka la yihahdo bahalkan yuu been kuu sheegin. Ninka la yidhaahdo inaa Macallin Fiqina yuu been kuu sheegin. Inaa Macallin Fiqi anagaas garanayna, reerku yahayna garanaya. Muqdisho adiga ina Macallin Fiqi isku daa ka tihiin, adiga ina Macallin Fiqi Muqdisho isku daa ka tihiin. Intaas waxaan kusoo koobayaa talada in adeerkay iga gaarsiiya clipkaas, in adeerkay haddii aan ku yahay Asad Cismaan Cabdullahi iga gaarsiiya.